Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran baryaheena bulshada Shareeca Media Production. Waa galab kale barnaamijkeeni Faham iyo Faa'iido ee aad 30-ka maalin ee bisha Ramadaan kala socoteen markay goorsheegtadu tahay 9-ka habeennimo Shareeca Media Production. Galabkan waxaa taabagelinayo galabkiisa labaad Machadka Almaji ku yaala xaafadda Macaani, degmada Garasbaaley ee caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Soo dhawaasho wacan dhammaan. Waa tahay, waxaanu si toosa u gudagalaynaa barnaamijkeenii Faham iyo Faa'iido galabkan taabagelinayo Machadka Almaji. Soo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Cabdirasaaq Ibraahim.
Waa tahay Cabdisaaq, waxay tahay su-aashaan ku weydiinayno, waa tuma suuradda Qur-aanka u aayada gaaban? Waa tuma suuradda Qur-aanka u aayada gaaban?
Haddaa isku dayo, waa Ina Acdayna.
Ku celi.
Suuratu Ina Acdayna.
Waa tahay, ma kaa dhan tahay mise maxaa is leedahay oo ka jawaabtay?
Ku soo celi su-aashaada.
Waa tuma suuradda Qur-aanka u aayada gaaban is leedahay?
Aayadda ugu gaaban ku jirtaa.
Ugu aayada gaaban, ugu gaaban, suuradda ugu gaaban Qur-aanka.
Alam Nashar.
Ku celi.
Suuratu Alam Nashar.
Ma kaa dhan tahay mise? Waata aad u mahadsan tahay, jawaabtaa ka bixisay ma ahan jawaab saxa, waana kaa mahad celinaa kasoo qaybgalka. Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Faham iyo Faa'iido oo galabkaan taabagelinaya Machadulmaji. Soo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Waan dhawahay, Cabdixakiim Al Cabdi.
Waa tahay Cabdixakiin, waxay tahay su-aasha aan ku weydiinayno, Qur-aanka Kariimka ah, waa tuma suuradda u dhiganta saddex meelood meel Qur-aanka? Waa tuma suuradda u dhiganta thuluthul Qur'aan?
Suuratul Ikhlaas.
Suuratul Kaa dhan tahay mise?
Ikhlaas, Ikhlaas. Haa, waa dhanta, waa dhanta.
Maxaa is leedahay jawaabtaada?
Sax waa le, insha Allah, waa isku kalsoona.
Waata aad u mahadsantahay, guulo badan aan ku rajaynayna. Jawaabta ka bixisay waa mid saxan, bali ayaan ku leenahay. Haddii daa waxaan kugu talagasay Machadulmaji. Soo dhow.
Waan dhawahay, macadka hor u soo cale, insha Allah.
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Faham iyo Faa'iido galabkaan taabagelinaya Macadka Barashada Daraasaadka Qur-aanka Kariimka iyo Culumta Shareecada Almajdi. Soo dhawaado, magaca ku bilaabaya.
Waa ku dhowahay, anoo magacaygu yahay Cabdiqaaliq Cabdiraxmaan Salaad.
Waa tahay Cabdi Khaaliq, waxaan ku weydiin doonaa su-aal, haddii aad ka jawaabtona waxaan ku siin doonaa faa'iido. Waxay tahay su-aashaan ku weydiinayna, waa tuma suuradda lagu magacaabo Umul Kitaab? Waa tuma suuradda lagu magacaabo Umul Kitaab?
Haddaa isku dayo su-aasha jawaabteeda, waa Yaasiin. Yaasiin.
Yaasiin. Kaa dhan tahay mise?
Waa iga dhan tahay.
Maxaa is leedahay jawaabtaada?
Inay saxan tahay rajeyna.
Aad u mahadsantahay oo kaa mahad celinaynaa isku daygaaga, balse ma helin su-aasha. Guulo badan ayaan ku rajeynayna.
Insha Allah.
Waa tahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Faham iyo Faa'iido. Soo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Zakariya Ibraahim.
Waa tahay Zakari, waxaa tahay su-aashaan ku weydiinayno, waa kuma nebigii ummaddiisa dacwada uu yeerayay 950 sane? Waa kuma nebiga ummaddiisa dacwada uu yeerayay 950 sane?
Nabi Nuux.
Ku celi.
Nabi Nuux.
Nebi Nuux. Kaa dhantaa mise kaa dhantaa? Maxaa is leedahay oo ka jawaabtay?
Macnaha waa huwa su-aasha.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay, jawaabtaa ka bixisay waa mid saxan, bali ayaan ku leenahay. Hadiyaddan waxaan kugu talagashay Macadulmaji. Guulo badan ayaan ku rajeynayna.
Insha Allah.
Waa tahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeennii. Waa tahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Faham iyo Faa'iido galabkan taabagelinaya Macadka Barashada Daraasaadka Qur-aanka Kariimka iyo Culumta Shareecada ee Almajdi. Soo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Ibraahim Cabdullaahi Ibraahim.
Waa tahay Ibrahim, aad u mahadsan tahay. Waxay tahay su-aasha aan ku weydiinayno.
Haween horaada guuldara anta aga baxlaa, inta insha Allah guuleystaa dar insha Allah sax.
Insha Allah guul ayaan ku rajeynaya. Waxay tahay su-aasha aan ku weydiinayno, waa tuma suuradda loo yaqaana Umul Kitaab? Waa tuma suuradda loo yaqaana Umul Kitaab?
Umul Kitaab ah.
Hooyada kitaabka suuradda loo yaqaano waa tuma?
Hadda dhawaa sheegtay su'aal kale cusub inay keentay saaco.
Isku day inaa heshaa Isku day inaa heshaa suuragal.
Ya. Umul Kitaab ah. Umul Kitaab Albaqara miya saaco?
Isku day adigu.
Umul
Yar aadan ka malaysanay inay taa suuragal.
Umul Kitaab ah. Umul Kitaab, Umul Kitaab, Umul Kitaab. Caruusta Alqur'aan Umul.
Suuradda ugu akhriska badan inay taa suuragal. Aad akhrisa markasta.
Oo mar walba akhrisaa Umul Kitaab, Faatixo.
Ku celi.
Faatixo.
Maxaa is leedahay ka jawaabtay?
Faatixo.
Aad u mahadsan tahay, jawaabtaa ka bixisa waa mid saxan, bali ayaan ku leenahay. Hadiyadda waxaan ku dirkay Macadul Maji. Guulo badan gaar.
حبيبي وما زلت اخوي، شكرا حبيبي، الله يحييك، شكرا اخوي، لكن سؤال.
Waa tahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Faham iyo Faa'iido galabkaan taabagelinaya Macadulmajdi. Soo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Magacay waa Xasan Siido Xasan.
Waa tahay Xasan, aad u mahadsan tahay. Waxay tahay su-aasha aan ku weydiinayno, Nabiga sal Allahu alayh wasalam xaasaskiina inagu maxay inoo yihiin, maxaase u daliila isleda? Nabiga sal Allahu alayh wasalam xaasaskiisa inagu maxay inoo yihiin, maxaase u daliila isleda Qur-aanka Kariimka?
Waa hooyooyina noo yihiin. Haa, hooyooyinkeena, haa. Daliilka haddaan isku dayo waxay tahay Daliilkan haddaan isku dayo waxay tahay waa gar la'aani.
Aad waa umahadsantaha, kaa mahad celina kasoo qaybgalka.
Insha Allah.
Waa tahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Faham iyo Faa'iido, galabkaan taabagelinaya macadka barashada daraasaadka Qur-aanka Kariimka ee Almajdi. Soo dhawada, magaca ku bilaabaya.
Waa dhawa, magacayga waa Iidman Axmed Cabdi.
Aad waa umahadsantahay. Waxay tahay su-aashaan ku weydiinayno, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam iyo mise xaas ayuu guursaday? Nabiga sal Allahu alayhi wasalam iyo mise
Sal Allahu calayhi wasalam 9.
Xaas leedahay ka jawaabtay?
I think waa ka jawaabaysan isleeyahay.
Aad waa umahadsantahay oo kaa mahad celina kasoo qaybgalkaaga. Guulo badan ayaan ku rajeynayna. Jawaabta ka bixisay waa mid sax, hambali ayaan ku leenahay. Hadiyadaana macadulmaji ayay kugu talgashay.
Waa mahadsantahay, aad u mahadsan.
Waa tahay, waxaan isla soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeeni Faham iyo Faa'iido, galabkan ama galabkiisa labaad uu taabagelinayay macadka barashada daraasaadka Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Almajdi ee ku yaala xaafadda Macaani, degmada Garas Baale, xaafadda caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Soo dhawada, magaca ku bilaabaya.
Waa dhawa, magaciina waa Axmed Cabdiwaxid.
Waa tahay, waxaad aad u mahadsan tahay. Waxay tahay su-aashaan ku weydiinayno, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam xaasaskiisa inagu maxay inoo yihiin, maxaase u daliila? Nabiga sal Allahu alayhi wasalam xaasaskiisa inagu maxay inoo yihiin, maxaase u daliila?
Waxay noo yihiin ummatulmu'miniin. Waxaan u daliilaya inuu xaasaskii Nebiga sala Allahu alayhi wasalam ay ahaayeen.
Ku celi mar kale.
Waxaa u daliila inay xaasaskii Nebiga ay ahaayeen, waxaana waxaynu ahaayeen ummatulmu'miniin dhammaantood.
Aad waa mahadsantahay, kaamaad celina kasoo qaybgalkaagu. Maadan haleelin, guulo badan gaar ayaan ku leenahay.
Insha Allah.
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Faham iyo Faa'iido, galabkaan taabagelinaya macadulmajdi. Soo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Magaca Maxamed Cali Cabdikariim.
Maxamed, aad waa mahadsantahay. Waxay tahay su-aashaan ku weydiinayno, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam xaasaskiisa inagu maxay inoo yihiin, maxaana u daliila? Nabiga sal Allahu alayhi wasalam xaasaskiisa inagu maxay inoo yihiin, maxaase u daliila?
Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim.
Maxay inoo yihiin?
Waxay noo yihiin hooyooyinkeena.
Hooyooyinkeena way. Haye, maxaa u daliila?
Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waazwaajuhu ummahaatuhum.
Waazwaajuhu ummahaatuhum. Waa tahay, maxaa is leedahay oo ka jawaabtay?
Waxaa ka jawaabay.
Waa tahay, aad aa u mahadsantahay oo kaa mahad celina kasoo qaybgalkaagu. Jawaabtaa ka bixisay waa mid sax, hambali ayaan ku leenahay. Waxaa hadiidan kugu talgashay macadulmaji, guulo badan gaar.
Yaa guul insha Allah.
Waxaynu joognaa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeeni Faham iyo Faa'iido, galabkan inoo taabagelinayay macadka barashada daraasaadka Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Almajdi. Inta aan ku kulmi doonno galabkan galab lacayna ama mid ka xiiso badan, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.